Mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ama geenkii gandunida oo dhan ee Horfadhi Media. Kumanaan kun oo dadka iyagu u xajka doonta ama u cibaado doonta dheh deegaano ka tirsan gobolka Kashmir ee buuraleyda Himalaya ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ka cararaan kadib markii dowladda dalka Hindiya ay sheegtay inay kusoo wajahan yihiin weeraro sida daadadka ah oo qorshaysan oo ah kuwa argagixiso. Dadka Hinduuga ah ayaa markaasi barakaysta goobo ku yaala buuraleyda Himalaya ee gobolkaasi saaran yahay, gaar ahaan xabaasha loo yaqaano Amarnath Shrine, halkaasoo ay isugu tagaan in ku dhow 300,000 oo qof. Sidoo kalena waxaa jooga kubnaan kun oo qof oo kale oo iyaguna u daawasho taga halkaasi oo ka kala yimaada dalka dibadiisa iyo gudihiisa oo iyagu daawada. 1da bisha July ilaa iyo bartamaha bisha Octoobar ayay inta badan socotaa. Waxay ugu yeedhaan markaasi in ay halkaasi barakaystaan oo sanadkiiba ay mar isugu soo baxaan, iyagoo buroleydaasi ka sameeya cibaadooyin kala duwan oo dadka Hinduuga ahi ay u yaqaanaan inay yahay xujey. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa soo saartay digniin deg dega, waxaana 24 saacadood ugu dambeeyey la arkayay qulqulka baabuurta xamuulka ah iyo basaska halkaasi ka yaacaya, kadib markii loo sheegay in kooxda muslimiinta ay saldhigoodu yahay dalka Pakistan ay qorsheeyeen weeraro argagixiso oo isku xiran. In ka badan 10,000 oo askari ayaa goobta la gaadhay, kuwaasoo isugu jira booliis iyo kuwa sida militariga u tababaran. Dowladda dalka Hindiya ayaa ku eedeysay Pakistan in ay hoy siinayso waxay ugu yeedhay argagixiso xira xira ah oo doonaysa inay gumaado waxa ay ugu yeedheen dadka Hinduuga. Si kastaba ha noqotee, dalalka Britain iyo Jarmalka ayaa iyaguna muwaadiniintooda goor hore uga digay inay Kashmir ka baxaan, iyagoo sheegay in laga yaabo in weerarada dowladda Hindiya ay sheegtay ay suuragal noqdaan. Si kastaba ha noqotee, labada dal ayaa afar goor dirir xoogan dhex martay. Saddex ka mid a dagaaladoodana waxa uu ku dhex maray gobolkan Kashmiir, oo kaasoo khasbay in gobolka uu kala qaybsanaado, islamarkaana ay qoloba injiidato. Waxaana uu ka mid yahay xiisadaha adduunka ugu waaweyn meelaha ay ka jiraan caalamka o dhan. Labada dal labadii waxay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka. Bishii February ee sanadkanna dagaal ayay qarka isku fuuleen labada dal, kadib markii 42 askari oo askar ka tirsan ciidanka dalkaasi Hindiya lagu laayay deegaan la yirahdo Pulwama oo duleedka gobolka Kashmir, gobolka Srinagar. Waxaana ay taasi ka dhalatay in ciidanka dalkaasi Hindiya iyaguna ay goob cidlaa intay duqeyn ku furaan ay sheegeen inay markaasi ay qaadeen waxay ugu yeedheen argosi. Taasi waxay soo dejisay markaasi in ciidanka dalkaasi Bakistan oo weerar celis qaaday uu burburiyo mid kamid ah diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi, mid kalena uu meel kale ka tuuro, sidoo kalena ay qabsadaan mid kamid ah saraakiishii diyaaradda duulinaysay, taasoo markii dambe dowladda dalkaasi ay ka dhigtay fariin nabadeed. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay waxa ay tafaasiil dheeraada ka bixisay halka uu marayo cilaaqaadka dalalka Sacuudi Arabia iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo dhowaan la sheegayay in cilaaqaadkoodu xumaaday. Horta intaynan jawaabta dowladda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ina eegin, warbaahinta dalka Qatar ee kala duwan ayaa dhowaanahan oo dhan waxay ku warramayeen in cilaaqaadka labada dal ee isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia uu yahay mid aada u xumaaday, tan iyo intii dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu u muuqday inuu iska barbariyey colaadda xiraxiraha ee Sacuudigu uu ku hayo dalka Iran, islamarkaana ay ciidankoodii qaybtii ugu badneed kasoo saareen dalka Yemen, sidoo kalena ay wadahadallo ay la fureen dowladda dalkaasi Russia si ay markaasi uga maslaxdo in haddii dhibaata ka dhacdo gacanka Hormus iyo gacanka Persianka ama Fariska loo yaqaano ee Khaliijka in ay isfarasaaraan ama dowladda dalkaasi Iran ay dhibaato xoogan u geysan karto isku tagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo aysan jirin haba yaraatee in ay wadahadallo toosa wada yeesheen dowladaha isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Iran, haddana dowladda Sacuudi Arabia ayaa ka carootay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu tegay magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia, oo islamarkaana uu sheegay inaysan dowladiisu aysan haba yaraatee aysan u haynin wax cadayna in Iran ay ka dambayso kharbudaada maraakiibta gantaalaha lagu dhufto ee mushaaxa Bariga Dhexe. Anwar Qarqaash oo ah ninka u qaabilsan dowladda dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta barta arrimaha bulshada, baraha bulshada ee barta Twitterkana aada ugu dagaalama, islamarkaana ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ayaa waxa uu sheegay in cilaaqaadka ay leeyihiin Riyaad iyo wuxuu yihi Abu Dhabi uu yahay mid la mahadiyo, islamarkaana meeshii ugu wanaagsaneed abid maraya. Waxa uu yidhi, waxa uu hoga tusaaleeyey maqaal dheer oo wargeyska leedaha Al-Sharq Al Awsat ee inta badan weerarka culus ku qaada dalkaasi Qatar, oo isagoo ah warbaahinta waaweyn ee taageerta dalkaasi Sacuudi Arabia, qoraaga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alrashiidi oo isagu dhowaan soo saaray maqaal uu ku tafniidayo taariikhda xun, ayuu yidhi, ee Qatar ay ku leedahay iyo cilaaqaadka ay leeyihiin kooxaha qarbuda, ayuu wuxuu ku tilmaamay in ay taasi tahay hadalka runta ah, balse wuxuu sheegay in warbaahinta Qatar ee sheegtay in cilaaqaadka labada dal uu xumaaday uu yahay mid markaasi waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi 30kii sane ee ugu dambeeyey labada dal cilaaqaadkoodu mar walba wuu.
Hagaagsanaa haddii xitaa marmarka qaarkood ay madmadow jirayeen, madmadowgaasi wuxuu keliya ku sinaa, ayuu yihi, mid isla maalintaaba la xaliyo, sida Kuwait iyo Masar aanu kale aanu xalidanay, ayuu yidhi. Ma jiro, ayuu yidhi, wax lamid a waxa ay samayso Qatar. Qatar waa hoyga, ayuu yidhi, dhibaatada iyo weliba kala geynta, faragelinta dalalka iyo mustaqbal burburinta. Markii aanu bixinay, ayuu yidhi, ama aanu jarnay, ayuu yidhi, dhammaan aanu bixinay, buu yidhi, diblomaasiyiinta Qadariyiinta dalalkayga aan ka burinay, sidoo kalena aanu joojinay cilaaqaadka ganacsiga iyo kii kale aan la lahayn. Waxa ay Qatar geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay inay cilaaqaadka labada dal ay xumayso. Warbaahinta Qatar waxa ay mar walba ahayd mid kor u qaada, ayuu yidhi, in dalalka laisku hirgeeyo ama laisku hirgeeyo, ayuu yidhi, laiska horkeeno macnaha, ayuu yidhi. Laakiin ugu dambeyntii taas way ku guuleysa diideen. Maqaalka uu qoray Cabdiraxmaan Al Rashiid, oo ah qoraa isagu Sacuudi Carabiya aada u taageera, oo Asharq Al Awsat ku qoray, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi Qatar iyadu ay mas-uul ka ahayd, ayuu yihi, dhammaan dhibaatooyinkii qaraxyadii ilaa sanadihii ugu dambeeyey intii markaasi ay kacdoontay kooxda Alqaacida ee Cusaama bin Laden, ayuu yidhi, ay ka dambeey jireen, isla markaana weerar Alqaacidada ku sugan, ayuu yidhi, dalka Sacuudi Arabia ku sugnaa jirtay ay Qatar iyadu ay hayta fangaree jirtay ama lacagta sii jirtay. Wuxuu sidoo kale wargeyskaas isaguna uu sheegay in ay Qatar hadeerto ay qarka u saaran tahay, ayuu yidhi, isdhiibis, maadaama, ayuu yidhi, ay Qatar ay ka quusatay, ayuu yidhi, in ay dalalkii afartaha ay kala xaddo. Hase yeeshee dalka Jordan oo kamid ahaa dalalkii sida dadban taageeray Sacuudiga, xidhay TV-ga Aljazeera, soo ceyriyey inta badan diblomaasiyiintii dalka Qatar, ayaa iyagu dhowaan sheegay inay cilaaqaadkii ay soo celiyeen, isla markaana ay si wanaagsan xaaladuhu ay socdaan. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay inteena ka bixin arrimaha Qatar iyo Sacuudi Arabiyana, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Sacuudi Arabia ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay u furtay dadka reer Qatar si kale ay kusoo galaan dalkooda, kadib markii ay sheegtay inay siisay fiisayaal. Waxaana ay sheegtay in iyadoo dowladda dalkaasi ay hordhigtay buundooyin dhagax in dadku ay yimaadaan dalkaasi, ayay sheegtay in ay furtay website kale oo loogu talagalay inay dadku kasoo gaadhaan. Waxaana la sheegay in walaalaha gabdhaha iyo wiilasha ah ee doonaya inay soo xajiyaan ee yimaada sanadkan xajka ayaa la sheegay inay u furan yihiin albaabada dowladda Sacuudi Arabia, sida ay sheegtay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Sacuudi Arabia. Waxaa la sheegay in Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud labaduba ay aqbaleen, islamarkaana ay ogolaadeen in dowladda dalkaasi ay samayso wax kastoo karaankeeda ah oo walaalaha loogu fududee karo, ayaa la yidhi, inay soo galaan gudaha dalkaasi. Kumanaan kun oo dumarka dalka Sacuudi Arabiyana waxa ay u dabaaldegayaan, islamarkaana ay aada iyo aad isugu hambalyaanayaan maalinta ku tilmaamay inay tahay mid kamid a maalintii weyneed ee dalkaasi, kadib markii dumarka reer Al Sacuud ee reer Sacuudi Arabia laga qaaday, ayaa layidhi, daylkii ahaa inay qaataan ama ay wataan rag kolka ay doonayaan inay safraan. Waxaa baraha bulshada ee dalkaasi iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan oo dhan isugu soo baxayay dumarka oo soo bandhigayay dareen celintooda. Mid ka mid a waxyaalaha soo jiidashada leh ee warbaahinta dalka Sacuudi Arabia ay tabinaysa ayaa kamid ah gabadh reer Al Sacuud, reer Sacuudiya, Sacuudiyaan ah, oo soo sawirtay sawir aada u qurux badan oo weyn, isla markaana gidaar ku dhejisay, intay frame weyn gelisay, oo uu leeyahay MBS ayay waxay siinaysaa markaasi shafka ayay gelinaysaa sawirka. Gabadhaas ayaa waxa ay sheegtay in ay aada iyo aada ugu faraxsan tahay. Waxay ku tilmaantay guusha uu gaarsiiyey dumarka, ayay tiri MBS. Haweeneydan oo magaceeda la yidhaahdo Munira ayaa waxa ay sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay, ayay tiri, waxa uu qaaday. Munira Cabdullah waxay tiri: "Waxa aan Maxamed bin Salmaan leeyahay, waxaad dib u soo celisay noloshii dumarkanada, waxaa tahay mid ku dayasho mudan," ayay tiri, islamarkaana waxaa tahay, ayay tiri, hogaamiye dhaba. Muniira waxa ay sheegtay in ay sawirkan u samaysay iyadoo ka mahad celinaysa tallaabooyinka waaweyn. Waxay tiri: "Waxa aan runtii ay ila tahay," ayay tiri, in aan helay xorriyad weyn. Sidoo kale waxa aan ahaa jirnay, ayay tiri, mid mar walba go-aankeedu uu ku jiro gacanta qof kale. Hadda go-aankaygu aniga ayuu ku jiraa gacantayda, ayay tiri. Waxa aan rajeynayaa in aan meel kasta oo dunida oo aan tago aan ku muro si xornimo ah, ayay tiri Muniira. Waxaa sidoo kale Muniira warkeeda ku raacsan gabadh la yidhahda Alcanuudi bin Juma oo binti Juma oo 21 jir ah, oo tiri: "Waxaan rabaa," ayay tiri, "maanta inaan idhaahdo waa waktigii isbedelka iyo waktigii raaxada ee dumarka. Waxaan u maleynaya," ayay tiri, "inay tani tahay mid kamid a shayadii ugu muhiimsanaa ee horey dumarka Sacuudiga uga maqnaa, oo ah inay karti u yeeshaan in ay dunida maraan, Ayagoo uusan nin daba socon. Waxa ay taasi tahay, ayay tiri, mid anagu aan doonaynay. Asili Shawli oo 26 jira oo Jidda degan iyaduna waxay tiri: "Waxa aan rabaa inaan sheego inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay," ayay tiri, "in adduunku maanta uu yahay," ayay tiri, "mid aan tegi karo. Waxa aan markaasi u socon karaa iyadoo aan lay fadqalaleen," ayay tiri, "sinaba. Isla markaana waxaan kor usii qaadi karaa," ayay tiri, "noloshayda." Dalka Sacuudiga ayaa sheegay in xuquuq baahsan dumarka uu sii doono MBS. Wasaaradda difaaca ee dalka Mareykankana, xogyahooda Mark Esper oo kusii socday dalka Australia ayaa wuxuu shir jirayd ku qabtay diyaaradii uu la dhoofayay gudaheeda, isagoo ku dhawaaqay in dowladiisu ay rakabiso qalabka nuclearka ee loo yaqaano qalabka hubka ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban ee intermediate range la yidhaahdo ee Ruushka ku kala baxeen. Waxaana yaab noqotay kadib markii ay dowladda dalkaasi Maraykanku ay sheegtay in ay hubkan ku rakibi doonto dalalka Asia, oo ay ka mid noqon karto dalalka Bariga Dhexe iyo dalalka bariga fog ee Asia sida Japan iyo gacanka Korea Peninsula la yiraahdo ama gacanka Kuuriyooyinka. Haddaba xogyaha difaaca ee dalkaasi, kusimaha xogyaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka Mark Esper waxa uu sheegay in intermediate range conventional missiles la yiraahdo, nooca la yiraahdo, la geli doono, oo ah dhinaca markaasi hubka qaaradaha iskaga kala goosha lagu xidhi doono qaaradda Asia, iyadoo oo hubkan berigii heshiiska ay dalalku galayeen uu ku xidhnaa qaar ka tirsan dalalka reer Yurub. Ayaa haatan waxaa la sheegay in reer Yurub ay diideen in Maraykanku hubka uu kusoo rakibo magaalooyinkooda, kadib markii uu Ruushku ku hanjabay in magaalo kasta oo Yurub ah ama dal kasta oo reer Yurub ah oo aqbasha gantaalahaas in uu keeno Maraykanku in ay khatar ugu jiri doonto loo isticmaali doono ama lagu xasuuqi doono hubka nuclearka daran ee Russia haysato. Hase yeeshee waxaa deerta yaab leh in ay dalalka Asia ayagu ay noqdeen goobta hubka la dhigi doono. Wuxuu yidhi: "Waa cadaalad inaan idhaahdo," ayuu yidhi, "waxaan hubka geli doonaa sida ugu dhaqsaha badan u rakibi doonaa qaaradda Asia," ayuu yidhi, isagoo kusii socday magaalada Sydney ee dalkaasi Australia oo shir uu kaga qaybgelayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan odhan karaa waa bilo gudahood," ayuu yidhi. "Ma rabo inaan idiin sheego maalin heble, laakiin waa bilo gudahood ayaan ku rukubanaa hubkan in loo yaqaano hubka nooca ridada dhexe ee dhulka ka dhaca ee nuclearka qaada," ayuu yidhi, ee qaaradda Asia. Arrintan ayaa markaasi waxa ay u eg tahay mid ka mid ah arrimaha waaweyn ee caalamka kusoo kordhay dhinaca khatarta waaweyn ee ka jiraya. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaal, gaanka gaan dunida oo dhan. Ee madaxweynaha dalka Honduras ayaa waxaa lagu eedeeyey oo Maraykanku uu ku eedeeyey inuu ka mid yahay baayac mushtariga waaweyn ee isticmaala, ayaa la yidhi, waxa loo yaqaano drugska waaweyn ama waxa loo yaqaano markaasi maadooriyaha waaweyn ee khatarta badan. Dalkan Honduras ayaa la sheegay in madaxweynahooda Juan Orlando Hernandez uu ka mid yahay dadka ka beec mushara daroogada khatarta badan ee Maraykanka dhibaatada ku haysa, iyadoo la sheegay in dowladiisa iyo qoyskiisuba ay ku tiirsan yihiin alay daroogada. Waaxda baaritaanada culculus iyo ka hortaga daroogada ee la yidhaahdo Drug Enforcement Administration Investigation ee dalka Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in la helay cadeymo muujinaya in madaxweynaha dalkaasi uu qeyb ka yahay baayac mushtari isku xidhan oo daroogo. 49 bog oo warbixina ee wakaalada wararka ay heshay AP ayaa lagu sheegay in ay caddeynayso in madaxweynaha iyo walaalkiis oo la yiraahdo nin walaalkiis oo la yiraahdo markaasi la yiraahdo Antoni Hernandez ay labadaba ka ganacsadaan isla markaana ka bayacishtiraan hubka daroogada. Waxaa la yidhi sida daran dadka u samaysa ee ka mid tahay cocaine iyo takale khatarta badan ayaa la yidhi. Waxaana la sheegay in haddii ay taasi cadaato Maraykanka uu tallaabo ka qaadi doono. Dalalka Koonfurta America ayaa Maraykanka kaga cabanaya, gaar ahaan dalalka yaryar, inuu dhibaato cagajuglayna ku hayo, iyadoo dhowaana dalka Guatemala uu Maraykanka ku khasbay in ay dadka soo galootiga ah ee wadankooda soo mara ayagu ay halkaasi ku caabiyaan oo ay ku hayaan halkaasi. Suudaanna ugu dambeyntii waxaa la sheegay in heshiis buuxa la gaadhay, iyadoo dalka xaaladiisu ay washwashahayd berihii ugu dambeeyey. Ayaa dhinacyada Suudaan haatan waxay isku raaceen in ay ogolaadeen in ay heshiis dastuur lagu qorayo, islamarkaana dowladda si rasmiya loogu qaybsanayo ay dhinacyadu wada gaadheen. Ururka la yiraahdo The Freedom Alliance for Change ayaa waxa ay sheegeen in ay heshiis buuxda la galeen saraakiisha militariga, iyadoo sidaas uu ku dhawaaqay ninka u ah dhexdhexaadiyaha ama wadahadalsiinta ee Midowga Afrika u qaabilsan wadahadalada Sudan ee la yiraahdo Maxamed Alxaaji Lebat. Mr Lebat warfadiinada la hadlay ayaa sheegay in uu doonayo in uu ku dhawaaqo in Suudaan ay ka dhacday nabad baahsan, wuxuuna sheegay in dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin haatan dowlad.
Halkaas inay ka dhalato iyo in sidoo kale ay dhinacyadu isku raaceen in ay wanaagga dalkooda ay u tanaasulaan. Waxa uu sheegay in dowladiha uu kiilka ka yahay reer Africa ay doonayaan wanaagga, ayuu yidhi, dalalka. Waxa uu Maxamed Alxaaji Lebad uu sheegay in ay tani ay ka midho dhalin doonto, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay guul ka mida guulaha Afrikaanku uu dhexdiisa ka gaadhay. Wuxuuna sheegay in ay taasi tahay mid ka mid ah arrimihii ay qabteen sanadkan. Dhinaca kalena, militariga afayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in heshiisku yahay mid buuxa, islamarkaana lagu dhawaaqayo, ayuu yidhi, dunida loo sheegayo, Afrikana loo sheegayo, islamarkaana loo sheegayo, ayuu yidhi, cid kastoo jecel wanaagga reer Suudaan in la heshiiyey, islamarkaana dalku uu nabad kusoo dabaalmay. Jenaraal Shamsadiin Kabashi wuxuu sidoo kale sheegay in la qabqabtay dadkii afarta qof Khamiistii dilay, isagoo sheegay in maxkamad sida warsaabdan loo soo taagi doono, ciidanka Janjaweedna ay noqon doonaan kuwo markaasi tallaabo cad laga qaado. Halkaan ku joojiya, daawadayaal, faafinta wararka waa xaggiina. Amaan Allah.